Calaykum salaam.
Aamay maqlaysiin?
Waa lagu maqlaa.
Aha, niman yahow, anu waxaan odhan lahaa Somaliland, waxaan leeyahay niman yahow, isdejiya. Waxaan meesha kharbudaada wada iska qabta. Hawl culus baa lagu jiraa, waktiga looma baahno waxaan oo kala.
Aad iyo aad.
Oo waktigii la kala guurayaa la taagan yahay. Markaa niman yahow, caqli samaysta oo caqli yeesha. Anu intaan baan nilahay, hadalka nagu badin maaye.
Aad iyo aad ba madsanta, saaxib. Naala, Naala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Dhammaantiin.
Waa lagaa qaaday.
Fikraddaas waxaan u malaynayaa inay tahay fikrad wanaagsan. Kolley hadda waxaa hadhay 2 bilood keliya ay naga xiga doorashooyinkii. Marka hore waxa fiican in marka hore arrinka la iska dhaafo ayaan unugu u arkaa. Laakiin la dhiirigeliyo, yacni dadweynaha la dhiirigeliyo inay doorashooyinka ka qayb galaan, inay madaxweyne Biixi doortaan.
Waa la dooranaya, shaki male. Madax Biixi way dooranayaan kolley. Biixi maaragtay in lagu bedelaba inuu meesha ma jooge. Biixi hadduu meesha ka bax, Somaliland ba lama arkaye. Way talking about Somaliland ba in yaaba halis ku jirtay haddii Biixi meesha ka tagay. Somaliland baa halis bay ku jirta hadduu isagu ka tagay meesha. Wallahi halista ugu weyn bay dhex galaysaa. Maadan maqlayn waxay lahaayeen reer Muqdisho? Dowladda soo socotee la dooranayo yaa la shaqaysanaynaayo, dowladdaasaa ku soo biirinaysa Soomaaliya oo sawkila lahaa.
Axmed Bashiiro, waxaan ku weydiin lahaa, maanta war baa jiray in Etoobiya ay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ay soo dhigtay, maxaa la yidhaahdaa, waxaan u malaynayaa inay soo dhigtay gantaalada lubka dheer.
Etoobiya diyaar bay u tahay, wax kastaba way soo dhigaysaa. Etoobiya diyaar bay u tahay hadda. Maaragtay Xasan Gurguurte iyo Etoobiya waa loo way kala u kala dhammaatay. Xasan Gurguurte maaragtay ma sii joogayo meesha, waayo dadkii reer Soomaaliyana Etoobiya taageersan yihiin. Maaragtay gobollo badan baa taageeray maaragtay ciidamada Etoobiya. Mareexaan baa iyaguna kusoo biiray oo taageeray. Maaragtay mar dhow dagaal waa la qaadi, mar la qaadaba. Masarna beesha caalamku waxay tiri si deg dega ugala bax waxaad meesha keentay, kala bax, lagumana ogolaanayo inaad timaadidood nabad ilaalin ka qayb gashid, laguma ogolaanaya la yidhi. Masar beesha caalamku amar baa la siiyey. Xasan Gurguurte xalay toole isaga qudhadiisa safaaraduhu amar bay iyay siiyeen, jooji baa la yidhi waxaanaad wadid iyo Masartanaad meesha keentay waxaan jooji baa la yidhi, waa loo sheegay isaga qudhadiisa. Kolka Etoobiya hawsheeda way gudanaysaa, si fiican bay weliba u gudanaysaa, laba isma weydiinayso. Ciidan maaragtay isku filan way haystaa Etoobiya. Ciidan maaragtay Muqdisho qabta waa la way joogaan meesha. Maaragtay wax dhibaato leh male taas.
Ayaa mahadsanid, Axmed Bashiir.
Aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay. Somaliland haddaan usii socno, Somaliland waxba axad xeerinaysiin anugu ma garano. Haddaad leedihiin labadaa bilood wixii intii ugu badnayd waan soo dulqaadanay, bal labadaa biloodna han dulqaadanay haddaad leedihiinna waa hawl iniga inii taal. Laakiin anigu baarlamaad meesha baarlaman aad meesha ku haystaan ma arkayo. Jabhad baad meesha ku haystaan, jabhad baa idiin dhex fadhida meesha ee baarlaman ha ugu yeedhina. Jabhadda baarlamanka dhaha haddaad baarlaman odhanaysiin, jabhadda baarlamanka Somaliland dhaha. Baarlaman ha odhanina, baarlaman maa kuwan.
Axmed Bashiirow, horta aad baan ku salaamayaa saaxiib, in badanna saaxiib waynu ahayn.
Asalaamu calaykum, waa laga soo horreeyey.
Hayaa ka soo horreeyey?
Iikaadi ninkaa saaxiibka ayaa Allah la caawe. Markaa ku tuuraya welibe.
Bal waaye muudka gala ku.
Axmed Bashiir, horta aad iyo aad baan ku salaamayaa. Inaad canaanato waxaasoo dhan waan kugu faraxsanahay, inaad magarab taagantay waan kugu faraxsanahay, laakiin waxa iyaga waxa dhibay oo iminka dhib nagu haya, Axmed Bashiirow, su-aasha yare afkiina ku jirta ee aad ku dhawaaqi lahdiin.
Tee adigu eeg, adigu eeg, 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 waryaahe, 5 cisho iyaan u gallay. Imse waa imse sano waxaan ka joognaa hadda inta xorriyadda Soomaaliya, Somaliland xorriyaddeedii waa imisa?
Axmed Bashiirow saaxiib.
34 sano iyo 34 sano.
Maya, xorriyaddii Somaliland baan sheegaya anugu.
Qofkan uu
60 iyo waxbaan ka joognaa.
Axmedow, Axmedow.
5 maalmood baan intaa ku gaadhnay iyo intaana gaadhsiisay. Hadda deg deg ma jiro adeer, wax deg deg ah ha doondoonin.
War Axmed Bashiir, caawa waan ishaynaaye inaadeer muudka ii gal oo qofka hadal kusoo noqnoqonayo muudka naga gal.
War anigaba wuu igu soo noqnoqonayaa, waxa weeyaan khadkaygaa xune, dadka maahane.
Axmed Bashiir xaggiisa weeyaan war.
Ah, xaggaygay wax ka xun yihiin.
Haye, waay, war Axmed Bashiir, war iminka idinkaana waxaad ka tirsanay ase Etoobiyaan ahaan waxay ka tirsanay oo afhayn baanu aragnaa, oo waxaanu aragnaa inaad dib isu dhigteen, oo waxaanu aragnaa
Axmed Bashiir oo dadka muudka la wada geli, adigu wada geli muudka dadka.
Okay, anaa muudkooda gelinaya. Haye, bal sug, kaadi, sug. Ayaa kale ninkii hadlaya, adigana haye.
Adigana geli.
Haye, adigana.
Anay geli.
Maya, adu maxaa u gali? Ku soco, haye, adigu ila hadaa hadlaya ma.
Haddaba hadalku ma soo noqnoqonaya, qof un baa jira uu hadal ku soo noqnoqonaya, Axmed Bashiirow.
Haye.
Maaha adigana maaha, anigana maaha.
Ku soco, haye.
Axmed Bashiirow, war bahasha yare afkiina ku jirta afka saara, annaguna aanu firimbil ciyaarno, idinkuna firimbil ciyaara. War wixii idinkaa nagu dhibayba. Idinkaa nagu dhibay.
Dhagayso, ininka kolkaad leedahay ma aha, waxa weeyaan maaragtay dowlad weyn oo maaragtay horta waxyaalo badan baa jiro oo la kala ururinayo. Waad arkaysaa Soomaaliya dagaalka ay ku jirto iyo albaabkay garaacdaba waa laga soo xidhayaa Soomaaliya. Yaa saa samaynaya? Etoobiya saa samaynaysa. Etoobiya haddaad tidhahdid imiga un ka coosame, Etoobiya waxyaalo badan bay xeerinaysaa. Hadhow marka lagu dhawaaqo bilow wax kale, haddana intay maaragtay soo bahaystaan lasoo qaad. Waa inaad ciidamo sii tababaratid, ciidan cududla waa inaad haysatid oo meesha kuu yaallo ee tallaabadii kastaba maaragtay si deg deg uga qaadi kara in la sameeyo iyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in adduunka laga dhaadhiciyo Somaliland in la aqoonsado oy dowlad sharcigii dowladnimo buuxiso ay tahay, adduunweynaha laga dhaadhiciyo iyaa loo baahan yahay. Bal aad dhegeyso, waxaan oo dhan hawlay qaadanaysaa. Bal aad dhegeyso, maaragtay Abiy Axmed waddankiisiina uu ka shaqaynayaa, kan kalena uu ka shaqaynayaa, ee maaragtay in la dedejiyo baashu maaha. Bal aad dhegeyso, war baash ilmuhu 9 buu ku dhashaa. 9 hadduu ku dhalan waayo dhicis buu noqdaa, soo ma? Baasha dhicis kama dhigayna anagu, ha u buuxsataan leena baashu. Aad dhegeyso, dhicis baan rabnaa haddaad leedahay kaama yeelay. Dhicis waxaa maalinkii xorriyadda aan qaadanay iyo naga dhicisooday. Baa dhegeyso, Somaliland maalinkii xorriyadda qaadatay iyo naga dhicisooday oo shan dee ilmo 5 cisho uur ku jira yaa soo dhacay. Ilmo 5 cisho uur ku jira waa dhiig. Kolkaa inay maanta dhiig naga noqoto maana inay xitaa naga noqoto ilmo yaroo kala dhiman ma yeelayno. Waxaan rabnaa iyada oo taama oon madaxu xanuunayn in maaragtay bannaankaa lasoo dhigo iyaan anagu rabnaa. Haddaad ilmo dhicisaan rabnaa ad leedahay ma yeelayno. Dhicis horaan usoo aragnay.
Okay, waay, hadalkaaga adigu horta igu jawaabtay, aad baan u qaabilayaa. Dhibaata ma jirto.
Hay, aad iyo aad ba madsantay, aad iyo aad.
Ma jirto.
Abka Asli aaw gabadhii aad ka qaaday.
Bishii sagaalaad inaynu ku jirno, bishii sagaalaadna bishii koowaad baynu ku dhawaaqday, bishii
Sagaalku waa noo dhamaad. War ku soco, waryaa Asli, Asli ey, ku soco. Ma kuu filan tahay intaas?
Waa hadda waa kaa hadhayaa, caawa kugu kacsanaa imika, intaa waa kaaga hadhaya.
Ha, beste, thank you, aad iyo aad ba madsantay. Asli bay ahayd, Asli maanaa mud geliyo mise adaa galay? Waan kaa qaaday anigu mudka xaggayga. Asli, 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 asal, Asli, asal, muudka ka soo baxday, anigu waan kaa qaaday.
Axmed Bashiir oo saaxiibkay qaali, haddana waa kuu salaamayaa. Kaftanina dhex maray taasi ha ahaato.
Aad iyo aad.
Waxaanu rabnay unbaa kaala hadlay.
Sax.
Laakiin dee bishaa sagaalaad insha Allah wixii foolan doona Ilaahay baa og, ilmaha dhalan doonana Ilaahay baa og, mataanaha mise waaba ka badan yahay. Waan rajaynaynaa wax walba, xag walbana khayr baan u rajaynaynaa.
Waan kaa qaaday Asli, waan kaa qaaday. Anugu xaggayga waan kaa qaaday dee.
Annaguna annagayga diyaar baan unahay. Axmed Bashiir oo aadna waa ku salaamaya, saaxiib.
Okay, aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad. Asli, waan kaa qaaday, maxaa dhacay? Anu adigu qofkan Axmed wato ma hadlayo. War Axmed oo ma hadlaysid?
May, anaa hadlaya.
Ku soco, haye.
Axmed Bashiir waa sidaa Maxamed sheegay, anigu waa yaaban, wax lee goorma dhacaya heshiiskii? Marka sagaalkii bilood waa la gala.
Su-aasha jawaabteeda isagaan hadda un bixiyo dee.
Haa, waa maqlaya, laakiin annaga laftigu reer Somaliland oo dhan waa isugu laayihiin. Waxaan arkaya Morocco taageertay heshiiska, taageertana waan arkaya Morocco.
Morocco aqoonsiga diyaar bay la tahay. Morocco quraata maana dowlado badan.
Waxaan kaloo arkayay Soomaaliya markay Masar tagtay inay aragtay waddan kala qaybqaybsanoo mar hore dee kala qaybqaybsanoo dhowr qaybood noqday oo maaragtay Dad isku tashan kara oo wax la aamini karo.
Asli gacanta soo taago.
Inay Somaliland tahay unbuu arkay, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka wuu arkay meesha, wuuna tegey, wuuna indhe indheeyey, dee wuu yaabay meesha in qabiil qabiil loo kala degan yahay buu arkay, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Nabadgelyaduna ay jilicsan tahay. Marka xaggan Somaliland ay tahay dad isku tashaday oo horumarin gaadhay, waana ka baxa.
Somaliland horta iyadu maaragtay ha iska dhex bixiso jabhadahan baarlamanka idin dhex fadhiya horta, kala daadiya oo kala dira, ilaan jabhad baa idin dhex fadhiya baarlamanka. Baarlaman meesha kuma haysataan, jabhad baad ku haysataan. Maanta waxaan arkaynay jabhadun bay ahayd oo manaan arag baarlaman. Ma waaban dhaadhicinaya, Axmed kuma hadlaye, waan dhaadhicinaya isaga. Asli aawa, Asli, Asli halkay marta ku soco dhaymanay.
Dee marka muhiimadda horta waxa raagaa fiican, moogtay, mar walba waxa raagaa fiican because oo wax laga maaragtay laga baaraan degay oo Maaragtay looyare iyo dad quburaa loola tegay.
Aad iyo aad.
Waxaan dee waa masayr dhan oo dad leeyahay. Dee waxaa la eegayaa si aan wax uga soo noqon in heshiis cad oo itusoo itaabsiya la kala qorto, si hadhow maaragtay labada dowladood aanay isugu dhicin.
Aad iyo aad.
Wixii dadkiina waddanka joogana ay ku qancaan, ee Somaliland u dhashana ay ku qancaan ayaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Oo dee wax fudud maaha. Laakiin waxaan arkayay odayga Xasan Shiikho markuu la saxiixanayay Masar.
Sug, sug waryaa.
Axmed Awleyne, ninkani muxuu ahaa?
Sug waryaa.
Markuu Masar la saxiixanayay, inaadan moodhka gal, bal inaadan bal moodhka gal. Markuu Masar la saxiixanayay heshiiska inay dee badda ka kalluumaystaan oo kalluunka gurtaan, hal maalin baa baarlamaanku gacanta u taagay. Waxa haddaan laga fiirsan hadhow dhibaatay keeni kartaa.
Aad iyo aad.
Masar oo kale sida 100 heshiis buu galay odaygu, waa waashay. 100-ka heshiisna 1 day iyo 2 days baa ayaa lagu saxeexaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u arkaa dadkan inay yihiin dad, dadna waa dad madaxa ka fekera, dadna waa dad mijaha ka fekera. Marka sidaasay dadkan iyo dadkaasi u kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Waa dad ka fiirsanaya sidaan u arka. Waxaan u arkaa dadka reer Somaliland inay ka fiirsanayaan heshiiska ay gelayaan.
Aad iyo aad.
Eemane inaadeer waan ku salaamay, adna qaali ee qurux badan waan ku salaamay inaadeer.
Ku soco dhaymanahay.
Inaad qaali jirkayga waan kaa qaaday. Horta Soomaalida waxay ku mamaadaa bahdi kacara bahal baa cuna, bahdi kacara bahal baa cuna. Xasan Sheekh maanta wali Somaliland, Soomaaliya ka dhashay. Maanta anu Somaliland baan ahay, isaguna waa Soomaaliya, ood wadaag baanu nahay, magacaa noo dhexeeya waa Etoobiya iyo Alterian kala nahay. Etoobiya wada wadaagan, Alteria waa gooni, Casmaray leedahay waa goonida, Itoobiyana waa Etoobiya. Saasoo kale labadaasay kaliya banaan waa kala nahay. Asaga iscalaashaday, isaga iskala eryaday, laba reer oo ishaya oo maanta dhibaata ku socoto oo dhex galo, dhexda ka gala. Etoobiya maanta waa reerkii lagu odhan jiray, maxaan ku dhahday, Etoobiya bad xidhan bay samaysanaysaa. Badooda bad xidhankay samaysan, webigay xidhanayaan, webigaa la xidhayo. Masar maanta way ooyeysaa, Masar caalamka o dhan bay ka ooyeysaa. Luuqadda anu waxaan ku hadlaa Carabiga. Masar inta ay la taxli, maxaa webiga noolaga xidhaya? Webiga isaa uga wada wabaa wabaa, webiga si Etoobiya u xidhataa, webiga si nalooga xidhaa, halkaanu ka duqayna. Haddii Etoobiya webiga naga xidhato, waayo way abaarsanaya. Webigaa liin haddii laga xidho maanta Masar way abaarsanaya. Waa qof laga xidhay roobka oo kale weeyaan, roobka cirka Ilaahay ka keeno oo laga xidho kale weeyaan. Marka annaga Xasan Sheekhna, Xasan Sheekh cilmi ma leh, waxba ma yaqaano, wuu iska soo baxay meel allaala meel ku ma naqaano. Iskuul macallin iskuul buuxa madaxweynaha looga dhigay, maxaan ku dhahday, Muqdisho. Qofku haddaan waxna qorin, waxna akhriyin, aqoon lahayn, haddaad madaxweyne ka dhigato, dalkii dadka wuu baabi'iyaa. Maanta ninkii Masar keeni lahaa ma aha Masar ninkii maanta Etoobiya inuu soo dhaweystaa u fiicnaan lahayd. Waayo Etoobiya marka dadka la dooxay, la leynayay, ciyaalka imka xeebta lagu leynayay, Etoobiya markay la joogtay sheerarka walaalada soo gulmadeen ay la joogan Etoobiya, ciyaalkaa maanta la leyn lama leyn jirin, xeebtaa lida dadka laguma leyn jirin. Waa Itoobiyaanku dadka way ilaalin jireen, way eegi jireen. Waxay odhan jireen, dadkan maanta maxamar lagu dhibaataynayo, maxaa loo dhibaataynaya maanta? Etoobiya iska saari kuriga baxa Etoobiya. Waa kaa maantana Masar keensaday. Masar oo adduunka ugu liidataa oo madaxweynaha iska gowracda oo caalamka iska gowracdo maanta keensaday.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waalaikum salaam. Waa qaali muurka yara gartan hadlay, waan kusoo kufinaya. Markaan waxaan leeyahay Xasan Sheekh dad iyo dugaag toona ma kala yaqaano. Waa ninkaa maanta Masaari yidhi kaalaya ii kaalaya. Waa cadho ka kacday Somaliland. Ani cadhada iga kacday wadankayga markaan madaxweyneyga qaranka kuri war Etoobiya ka kiray, bal maxaa ka kiraynaya, maxaa laygu soo wada baxay? Kii maxaan ku dhahday, Jabuuti baa ka daran. Madaxweynihii Jabuuti halkaasu soo haaday, xitaa dekadii buu iska gubay, dekadii aa gubay Jabuuti. Axmed Bashiirow, ifka intaad ku noolad maanta waad iga weyntay walaale, weli maase Jabuuti bal ka gubatay intaad ifka ku noolay?
Ku soco.
Weli maad aragtay? Dhegayso, Kadib iska gubay, wuuri dekad baa iga gubatay. Waa insurance-kii anagu aanu ku lahay weeyaan. Waayo dekadii, maxaan ku dhahaa, qoladii la odhan jiray Imaaraadka ee anaga noo soo guurtay, ee anaga noo timiye DP World, ee anaga nala degan imika ayuu yiri waxa insurance baa lagu lahaa moogtay. Markii iska soo saaray daakan meesha magaliga ka joogan wadanku gaajoonayo ay anaga noo soo guureen, lacagtii ka gashay ee qandaraaska ahayd buu yidhi maxaa samaysay? Dekadii baa gubatay, maxaa lagu weydiiyey? Madii meeshaad iga kiraysatay ma oloshiiyey ololihii isaga isgubay. Ninkaasi wuu isgubay. Xasan Sheekhna maanta kuma hayaba. Waa dowlad baaba'aysa, dowlabab dowladba dariskayga. Kan Jabuuti waa taa baaba'aysay bayhoofka ah, aan guri lahayn oona qal lahayn. Oo maanta baan kuuri Jabuuti 50 sanay ka weyntay baan kuuri Somaliland. Maantana laba kaartay ku beeraysanaysaa. Kaartayga waxaan kuuri ay dhisatay ma kuuri gaaladu dhisatay ee Faransiisku. Inta kale waxaan kuuri meelihii kalena way sii dumayaan, baddaa sii qaadaysa. Ma eego, indho kuma yeesho. Aniga markasta waxba i kordha. Marka aniga waxaan leeyahay kan Masar uu u yeedhayna, aniga Masar waxba igama qaadisada. Masar iyadaa baaba'aysa, iyadaa iswada colaadisay, iyadaa isgubaysa. Anu nin Carab waxba ima tarin, ninkaa Imaaraadku maan anagu dibataan noqon karna.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay marka Axmed waan soo kufinaya.
Soo gaab,
Waxaan leeyahay anigu mar walba waxaan leeyahay reer Somaliland oo indhaha iska eegta. Reer Somaliland oo weliba majority dadka reer Somaliland oo indhaha iska eegta baan leeyahay.
Thank you.
Waan ka baxa.
Aad iyo aad baa mahadsantay, Asli. Asli.
Salaamu calaykum. Maanta wuu diiday baalku, waan dhacay xitaa waxaan kugu yidhi waan soo noqday.
Haa, waxa aniga xaggayga waxba, xagga dhinacayga wax si ka yihiin ma aha, dhinaciina ma aha, waa xaggayga waxay wax si ka yihiin. Ku soco.
Okay. Axmedow, dee maxay ahayd horta nimankan waxa laga hadlayay nimanka baarlamanka noo fadhiya iyo waxaan maqlayay dad leh maxay ahaydey wuu raagay heshiiskii. Horta heshiisku guri la kala iibsanaya waa muddo qaata. Muddo guri la kala iibsanaya oo yar baaba muddo qaata. Dee heshiis dhan oo dhul iyo adduun iyo masayrkii ummadeeda dee wuu raagayaa, maaha sanada inuu qaato weeyaan oo laga baaraandego.
Aad iyo aad.
Waayo shalay toole markii aanu Soomaaliya la midoobaynay ayaanu bilaa shuruud wax walba bilaa shuruud ka dhignay.
Aad iyo aad.
Markaa ma suuro galaysa wax dambe oo horta bilaa shuruudihi. Wax walba isha iyo qodaxda iyo wax waa laga turxaan bixinaya, waa la turxaan bixinaya.
Aad iyo aad.
Horta waa sidaas, heshiisku waktigiisaanu imanayaa, waana loo samrayaa, wax walbana waxa weeyaan waxa la degenaanshaha lagu dhamaynaya insha Allah.
Way dhammaanaysaa taas, wax lagu degdegayo ma jirto aba yaraatee. Somaliland keliya, Somaliland.
Nimankan bay noqotay noo soo dhex fadhiistay maxay ahaydee baarlamankii. Horta nimankani waxa weeyaan niman markooda horeba khayr almas-uula. Nin waliba guriga hooyadii iyo aabihiibu horta mas-uulnimada kala yimaadaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Isagoo yar ayaa la arkaa ninka mas-uulka ah iyo ninka aan mas-uulka ahayn.
Waa run.
Horta nimankani waa wada khayral mas-uul. Intii yareydee sharafta lahayd ee ku jirtayna de waa kuwaa ka batay. Waxa weeye maanta maalinkan maanta ah dowladda Somaliland waxa u taala in ay meeshaasi ay kala sifeeyaan oo ay nimankaa kala diraan.
Eeg, waxaan mar horaa la eeg waxaan mar horaa loo sii degay Somaliland iyadaan fahansanayn mooyaane. Baarlamankan iyo waxaan la sheegayo nimankan mar horaa laga sii shaqeeyey waxaan.
Waa la sii dhigtay.
Si haa, horaa loo sii dhigtay Somaliland, laakiin ma ogeyn. Somaliland waxay moodaysay inay shacab soo doortay moodaysay, shacab ma soo dooran dadkan. Ismaaciil Cumar Geele iyo
Ninkii ugu horreeyay la odhanayay ii soo daro maxay ina Khaliif waad garanaysaa, wuxuu yidhi mabaan ahaynba daacad. Haddana kitaab jaamaca buu gacmaha saaray.
Waa la fiican yahay.
Markaasi nimankani waxa weeyaan tuug, tuugtana inta waraabaha la eriya in leeg baa la eryayaa.
Calaykum salaam.
Waa la sifaynayaa.
Naga, naga. Naga
Madaxweynaha biidnillaahi kariim, madaxweynaha ayay gaadhi doontaa fariintaas iyo soo diri doonaa nimankaas iyo maxay ahayd iyo inta ku shaqale.
Abo, miti
Markaasi waxa weeyaan baarlamanka Somaliland maanta siday isku feedhfeedhayeen, waxay samaynayeen ciyaalo suuqnimaday samaynayeen, wax aanay rag waaweyn ku dhaqmin ayay samaynayeen. Yani waxa weeyaan wax wada
Inaad arqaaliya adiga hadalka wata idhageyso. Horta labada nin dagaalka meesha ka kici waa laba.